Shicibka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba waan idin soo salaamaya. Maanta baarlamaankeennii waxaa qabsaday dabaajiir amba dibjiro ayaa qabsaday, isku tagay. Waxaa qabsaday mooryaan, mooryaan ururtay baa baarlamaankeennii soo gashay oo rag iyo dumarba leh. Dad dhintay oo damiirku ka dhintay oo sharaftu ka dhimatay oo karaamadu ka dhimatay oo aqoontu ka dhimatay oo wadaninimadu ka dhimatay, inay dabadhilif noqdaan mooyaane, ayaa baarlamaankeennii maanta ishortaaga qabsaday. Waa kuwii Gorgor eryanaya waddada weeye. Kuwii baa gudaha inoo soo galay, haddana jaanis kale inagu heleen. Kuwii guryaha naga furaya kabahooda ka yaacay baa halkan yimiday. Marka nabadi jirto nin walba laba nin buu noqonayaa, laakiin marka loo yimaado kabtaydii ma aragta ka dhici doonta. Ayaan darra weeyaan, niyad jab bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inuu dibjar iyo mooryaan iyo qarandumis iyo dabadhilif iyo jaasuus iyo waxaan Soomaalinimada aynadani ugu jirin oo boob ku soo weynaaday. Boob ma jirin markaan anagu dhulka joognay, boob ku yimiday oo meel ay soo maraan jirin oo iyagoo qaawan waddanka soo galay, iyagoo macawiisista soo galay oo dibjiraa ayaa baarlamankeena hor fadhiistay. Dowlad baa jirta meesha awood leh, awood baa jirta, sharci waa inuu yimaada. Waxani dad baa soo doortay ma odhan karane, waxay ku yimaadeen dibjirnimo. Dowlad kasta marka ay burburto ee soo kabanayso, waxaasoo midhan baa yimaada meel walba oo meel kasta oo baarlamaana amba dowlada. Waxaasaa dowlad u noqda, waxaasaa wasiiri noo noqon, waxaana wasiire dowlad noo aha. Nuuca aad arkaysaan, dibjirka aad arkaysaan, mooryaanta aad arkaysaan, wax alla waxay ku doodayaan ma jirto oo burburis ahayd inuu qarankani dumo. Horow socodkaasay diidan yihiin. Ciidamadii Soomaaliyeed bay Maleeshiya ku tilmaamayeen. Maleeshiya waxay noqdeen marka adigoo ku eryadeen ee sharciga kugu soo dabaaleen ee xaafadaha iga fura, iga fura markaad lahayd, ma yuhuud baa tihiin? Markaas wey waxa Maleeshiya noqdeen. Iminkana halkan waa la keenay, sharcigana laydin marin. Qarankan Soomaaliyeed ma aha qaran dibjir hor joogsanayo, dibjir ururay. Dadkani street boyska ee dadkan dariiqa kusoo kuray, dhaqankani dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan dad waxbartayna maaha, dhaqan muslimna maaha. Waa dhaqan xun dhaqankani, waa dhaqan dabadhilif, waa qaran la duminayo, waa dad la soo kireystay oo dad kale u shaqaynayo oo lacag ka soo qaatay. Waa dad la soo kireystay oy soo direen Axmed Madoobe iyo Deni iyo odaygii 90 jirkaa ee jarbuuca u ekaa ee fuqa cadda. Waa dad ay soo direen weeyaan. Waa aniga arkaya consequencegii, waad aragtaan dhibaatada ka timid dabadhilifka, waad arkaysaan. Soomaalahay, Soomaalahay, inaan dowladda garab istaagno weeyaan. Qarankeennu gacanteennu ku jiraa. 10 dabadhilif dad iska qaban kari waaye ma nihin. Sharcigaa la marin, nidaamka dowladeed baa la marin, dibjirkana halkiisaa la geyn. Waayo wuxuuna ahayn buu ismooday dibjirku. Dibjirku standard buu leeyahay. Waa inuu wax bartaa marka hore, waa inuu aqoon iyo cilmi iyo garaad iyo garasho iyo bini aadanimo iyo ixtiraam iyo qadarin waa inuu yaqaano qofku. Meel kastoo uu loo dhiibo waa inuu waxaa leeyahay. Laakiin dibjir baa ina qabsadee, dibjiro qarankeenii oo dibjir inqilaabay wax dhici kara maaha. Maanta ciidan xoog laan leenahay, qaran dhisan baan nahay. Dibjir 10 inan oo dabajira inama inqilaabi karayaan. Ragga halkan fadhiya, Xalaano fadhiyaay, qoladan international communitygu ma rabaan Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Iyagaa ina lugoynayo oo lugaha inahayo, iyagaa soo kaxeeyo oo meesha keenay, iyagaa ku haya. Waxaan qaladoo samaynayana iyagaa arkaya. Nimankii artilleriga baasuukayaasha sitay ee diyaaradaha kala soo degay iyagaa arkaya ee bileega meel dagaal ka dhigay Muqdisho. Waa ka mid weeyaan. Dowladdu waa inay waxaan wax ka qabataa. Awooddeedu intay doonayso ha leekaato, laakiin dowladnimo waa in la muujiyaa. Qof kastoona qarankani ayna dani ugu jirin waa in la qabtaa, waa in la isgarab taagaa saddexda maamul ee xalaasha iyo guddoomiyaha Muqdisho Cumar Finish waa in la isag taagaa. Nin kastoo Soomaaliyeed oo horumarka jecel waa la isog taagaa. Qaran baan u baahannahay, waa hadalkii Taaliil ay sheegaysay. Qaran Soomaaliyeed baan rabnaa. Dadkan waa dadkii qaranka soo horjeeda, waa tuugadii, waa dadkii xoolaha dhacayay. Wixii ay dhacayeen bay doonayaan. Waxay doonayaan in la islaayo, chaos, buuq bay doonayaan ay wax ku helaan. Waa dadkii ku lacagaystay dagaalka, waa dadkii ku lacagaystay ee guryaha ku dhistay ee maalqabeenka ku noqday dagaalada. Mooryaantii baa inoo fadhiisatay baarlamankii. Waa in mooryaantani baarlamanka laga saaraa. Mooryaantani baarlamanka waa in laga saaraa.
Sharciga waa in la mariyaa, waa in loo sheegaa. Ninku hadduu jaahil murakaba yahay, casaanka kama joogsanayo. Waa in loo sheega, leedha khadal axmarkii waad soo dhaafteen, khaddi axmarkii baad soo gasheen, green lightkii waad soo dhaafteen, red linekii baad socotaan. Waa in laba board loo dhiibaa, wixii qalad iyo wixii kale. Waa in loo furaa wax la idhaahdo, waa in loo furaa meel waxay ku bartaan, courses waa in loo furaa. Parliamentary waa courseskiisi. Qofka parliamentary haddii laga dhiga, waa in wax la baraa, sharcigii loo sheegaa. Laakiin nin reer baadiyaa oo isagoo qaawan yimid oo isagoo qorisita soo galay oo dadkii dilaya ayaa baarlamankiina maanta inoo dhex fadhiistay. Dib jiro, mooriyaan, dad sharaf lahayn oo bilaa karaamada oo bilaa damiira oo dadnimo lahayn oon aqoon lahayn oon cilmi lahayn oo dabadhilifa oo jaajuusa ayaa baarlamankii inoo dhex fadhiistay. Oo baarlamankeena intaa leekaa 10 nin baa inoo dhex fadhiisatay. Waa in gacan wax laga qabto, laga saaraa. Soomaaley, waa in dalkeena aan garab istaagnaa. Nin hadla iyo mid dhaqaalo bixiya iyo kuwa waddanka gudihiisa joogaba, dalkan waa inaan soo ag joogsanaa. Madaxweyneheenna waa inaan ag joogsanaa, madaxweyneheenna daacadda waa inaan ag joogsanaa, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda, systemka jira, institutionka dhisan waa inaan garab istaagnaa oon taageernaa. Wixii dalkeenna duminayana waa inaan ka hor nimaadnaa, inagoo mida oo gacmaha haysaysan. Waxaanan ka hor tagno oon burburino oon baabiino. Inta inagayna baabiin lahaayeyna sugine, dadka ciidamadeenna Maleeshiya ku sheegayo waa in iyaga aan burburinaa oon meeshooda ugu tagnaa. Aad baan idin salaamaya Soomaaliya, meel kastoo dunida joogtaanba.